Dagaalamaya waxaa weeye, maasha Allah, waxaanu maraynaa heer sare haatan, Ilahay mahadi, iyadoona arrintaasi faan ahayne wax dhab ah oo la taaban karo oo adigu indhahaga aad ku arki ay tahay.
Dadka cajalkan daawanhaya ee gudaha iyo dibaddaba jooga ee u dhashay gobolka dhulkan reer Ogaadeniya, wax tala ah ama tusaale ama fikro usoo jeedinaysa ma jirtaa?
Nacam, waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan u soo jeedinayaa dadka shacbiga reer Ogaadeniya ee la dhasheen ee dagaalka ku jira inuu ay kaalmo ee heel iyo hoo ah isla garab taagaan, halgankoodana ay dhinacay kaga jiraan. Runtii dhinac muhiimay kaga jiraan, aad bay muhiim runtii, ma xaqirayno. Waa 24-ka sac way ordayaan, way halgamayaan, dhaqaalahay bixiyaan, shirarkay bixiyaan, barnaamijka siyaasiga ah oo caalamka la tusayo iyo mudaharaadaday ka qayb galaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, laban laaba, laban laaba. Halganka wuxuu marayaa meel muhiima oo aynu hubo inaynu guushi inagu soo dhowdahay, ay gacmahayna guushi ku jirto. Wax yar oo muddo yar oo dhaqaajinayna inooga hadhay. Waxaan jecelahay inaad isgarab taagtaan ciidanka xoogga qaranka Ogaadeeniya oo gacanta guushii ay u soo gelaysaa in yaray uga hadhay, inaad idinkuna qaybta idinkaga aadan sare u qaadaan baan idin rajaynayaa, waanan idin hambalyaynayaa hawlahaad ku jirtaan.
Waxaa jirta dad odayaal ah oo u dhashay gobolkan oo qurbaha jooga oo aan ku jirin halganka xoreynta Ogaadeniya, inay ku jiraan iska dhaafe kasoo horjeedaba, dadkaas oo magacana ku lahaan jiray gobolka, tala ahaan iyo fikir ahaan, maadaama ina oday aad tahay, waayo aragnimo badanna aad leedahay, maxaa talada usoo jeedinaysa dadka ay tahay si khaasa iyaga?
Waxaan usoo jeedinaya, horta waa nasiib darra ku dhacday shacbiga reer Ogaadeniya. Oday hadduu noqdo odayba, meeshii la rabay shacbigiisa tala iyo tusaale iyo hogaamin uu ku xoroobo uu qaban lahaa, waxay ku qabtaan inay cadowga u liidaan. Waxaan usoo jeedinayaa nimankaa iyagaa, waddanka wuu xoroobayaa, wax yar baana ka hadhay runtii. Dee ninkii le hadhow waddanka inuu waddankaygii noqon doono, waxaanu annagu runtii niman ma nihin intay xoreeyaan iska joogeen. Wax badan baanu ka qaban doonaa. Cid walba waxaanu ku qiimayn doonaa wixii ay halganka ku tarto ee ay iyadu ku kordhiso yaanu ku qiimayn doonaa. Berri ma soo gelayo nimaan halganka hadda maanta ka qayb qaadan oon shacbiga iyo bulshada dhibta iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga ku jira aan ka qayb qaadanina, oday iyo caqli isku sheegaya, berri ka maalin ma soo gelaya waddanka. Dhalasho iyo soo gelitaan midna ku yeelan maayo. Waa xaqiiqiyan arrintaas iyadii, waana dhab, una geeya gaadhsiiya, ma soo gelayo.
Qolyaha dabaqoodhigana maxaad leedahay?
Dabaqoodhigu ha dhinteen. Waa sida kuwa qiiwayaanaha noo gumaadeen, noo dileen, yaan iyana u caydhsan doonaa. Ha go'een dabaqoodhigu, ha go'a baan ku leeyahay, ha go'o. Gacan bir aanu ku qabanayna haddii aan la yidhaha, ka dibadda iyo gudaha, ka doolka ah halkiisaanu ku ognahay, hal hal baanu u waadhsan doonaa. Hadda hadday isa soo dhiibaan oo jaaliyadaha isu soo dhiibaan oo ay cafis dalbadaan, cafiskaas ugu socon wixii hadda ka bilaaba.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dad badan ayaa waxay u arkaan ama ay sheegahayaan in dad shacabka ah aada laysaan sabab la-aan, arrintaas oo meelo badan layska weydiinhayo. Maadaama ood xoogaal u tahay arrintaa, bal maxaad ku jawaabi lahayd arrintaa?
Arrintaa, Maxamed, oo waad mahadsan tahay. Arrintaas waxaa weeye meel dagaal ka socdo, waad og tahay runtii, dagaal ka socdo waxaa ka ima dhibaato badan, khaladaad baa dhici, wax badan oo loo kasaynin oo ka maa dhici. Kolkii aan taa ka gudbo, waxa weeye kuwa ay kuwa dabaqoodhiga doolkii aad uga u naashnaashiyaan ee ay meelaha la warwareegaan, waxa weeye waa dad ka horreeya cadowga Tigreega ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya la dagaalamayso, rag ka horreeya weeye. Xaqiiqa waxa weeye kuwa cadowga hogaaminaya, kuwa waxa weeye xabadda ridaya, kuwa waxa weeye ay xabadda wayaanaha iyagu ka hor ridaya, kuwa jabhadda gumaadaya weye, kuwa shacbiga reer Ogaadeniya ka dhasheen argagaxa iyo dilka iyo dhibaatada kuwada weeye, kuwa wayaanaha ku dilaya weeye, gabdhaha naasaha laga goynayo ee sida xun loo mirjinayo ee la dabayo, kuwa ka horreeya weeye ee iyagu haddee badankiisa leeyahay ee ku dilaya weeye. Nimankaasi waxa weeye nimanaan cafis lahayn. Ninka ka cabaada ee kuwa u arka dhibaato shacbiga loo geysanayo u arkaana waa nin wayaanaha midigtiisa ah, waa nin garab taagan, waa nin inay shacbiga Ogaadeen iyo xorooba aan rabin weeye. Xaqiiqa waa saas, xaqiiqa waa saas. Wixii jabhadda ka dhacay ee ah gaf waxa weeye ee ah gafi, waxa weeye wax kama ku dhacay oo meel dagaal ka socdo, waad og tahay saaxiib. Waxa weeye cadowga qaar waxaad arki iyagoo baabuurta la saaran, cadowga ay gacanta gacan ku dhacdo oo cadowga baabuurta ku dhex jiro. Waxa weeye wax noocaa u dhaca mooye, wax Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenaya iyadoo shacbigeedu xoreynayso ay shacbigoodii wax yeelayo, shacbigaana xoreynaya anugu ee inaan gumaysiga ka qaada aan 34 7 sana usoo dagaalamayay.
Nin shacbi oon intaa ugu jira isaga inaan xoreeyo, inaan dila ma dhacayso. Jabhaddu waa ka nadiif, ma dhacayso. Waxaa wada barnaamijka kuwa u shaqeeya cadowga, kuwa cadowga u shaqeeya wada barnaamijka. Waa xaqiiqa, waa saa Maxamed, saasaan kuu sheegaya.
Marka ma waxaad leedahay wax shacab oo aan gacantanada anagu ku dillo oo sabab la'aan aan sabab aan lahayn oo aan dilna ma jirta aad leedahay?
Waa sidaa. Waxa weeye walaal, waa nin maxkamad la saaray, waa nin dembigiisa in badan la daba socday, waa nin digniino badan la siiyey, waa nin in badan la waaniyey, waa nin laga qoostay oo noqday midigta Tigreega aynu ka xoraynayno shacbigeenna weeye. Ninka ay jabhaddu maxkamad ku dishaa, maxkamad la'aana sideeda jabhaddu ma disho nin, cid ma disho maxkamad la'aana.
Marka qofka marka hore maxkamad baad saaraysaan?
Maxkamad baa la saarayaa, maxkamaddaas way ka baaraandegaysaa, digniin baa la siinayaa, kow, laba, tu labaad, ta saddexaad, afar baa lagu dilayaa ninkaa. Waxa weeye waxaan saa looga fiirsanay in la dilayo, waana xaqiiqa arrintaasi, waa wax aan dhicin weeye.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.